Qof ee uu u magacaabay oo uu ku kalsoonaan waayey hay-adda masuubooyinkii iyo gargaarka ee mushaalida lagu qaybin jiray. Tiim dhan waa tiimka laga sugayo dowladnimada, waa dadka isku haysta galeyda loo soo dhiibay iyo qamadiga loo soo dhiibay dadka barakacayaasha. Waa dadkaan dowladnimada ka sugayn, waa kuwana la dastuura bedelayna, waa kuwana la Soomaaliya ayaanu horey u kaxaynayna. Aan dul istaago. Markuu kursiga qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu xilka u magacaabay ninkii la oran jiray, wuxuu u magacaabay ninkii la Cabdiraxmaan. Wuxuu xilka u magacaabay ergeyga abaaraha iyo masuubooyinka. Waa ka tegey oo haddana nin Abgaalah ayuu wuxuu magacaabay hay-addii masuubooyinka maaraynta. Waa ku joogi waayey oo waa la aamini waayey oo tiimka wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif buu noqday oo waa lagama qaadine. Waxaa haddana lagu dul aas-aasay oo xalay la magacaabay ergeyga nafaqaynta nafaqo. Waa laga sii gudbay oo cadcad buu ahaayo, waa laga shakiyo, waxay nafaqada meel daran buu gashanayaa iyo xaafada Xamarweynu la aadayaa, maxaa samayn? Ka daba tago haddana ina Caynte buu wuxuu ka daba magacaabay ilaalinta nafaqaynta, ergeyga ilaalinta nafaqaynta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dowladnimada laga sugayo, Soomaaliya laga sugayo, barnaamijkaas sii gaarsiiyey, waxa Soomaaliya laga sugayo waa dadka isku cayrsanaya markabka Sacuudigu soo dhiibay ee xalay keliya saddexda nin loo magacaabay. Saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay, saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay. Awalna hay-ad masuubaa jirtay oo maalooyinka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiray ergeyga abaaraha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Ki shan baa la maraya, shan baa la maraya. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa markab dhowr tan oo qamadiya iyo mushaaliya ay saaran taha la isku haystaa. Dadka noocaasa weeye dadka dowladnimada laga sugayo. Ina diin Cabdillahi Islaam hadda ka hor baan idiin sheegay oo maahmaah baan idinkugu caddeeyey oo waxaan idin yidhi: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaa, ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhergamay. Muxuu caana ka dhergaa? Goojadii soo dhacdaba fiiq, habarta ayadoo dhunta marsanaysa, ayadii baa xadaysa. Waxaad tuuganimadu sideedaba waa wax haddaad baratay adag aadan iska dayn karin. Gacantii dhaqdhaqaaq barata, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Gacantii qaadqaad barata, qaadqaad gacantii barata, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Wax allaala Xasan, wax allaala iyo mar allaala markii la yihahdo, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay. Waa madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii hore ka hadlaya, waa madaxweynihii u horreeyey ee islaamtiisu diyaaradaha xukunto. Waa madaxweynihii u horreeyey oo Soomaaliya lagu arko oo islaamtiisu ay haddii Alla kuu rooyahay shidaalka waddanka xukunto oo shidaalka Xamar u xiran yahay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee caruurtiisa iyo gabadhiisu ay wasiirka arrimaha dibadda tahay. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan khayr usoo wadaayo. Soomaaliya waa shirkad. Maxaa hadda ceebta maxay tahay? Awal islaamaha iyo waxa ay qabsanayaan iyo ganacsiyaday xoogeen iyo dhulka hantida la boobaya iyo dhulkii dowladda la wada xaraashtay iyo waxaasoo dhan waa wax macquulay ahayd, macquul. Laakiin qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta bal ka war hadda adugu in markab Sacuudigu soo dhiibay oo loo soo dhiibay dad tabaalaysan oo dadka barakacayaasha ee aan guryaha lahayn loo soo dhiibay, ee qamadi iyo saliid cadday iyo boorosh sare yahay, oo maanta shan agaasime iyo shan waxay leedahay agaasime guud, oo waxay leedahay guddoomiye masuubooyin, oo waxay leedahay haddii Alla ku rooya ninkii xalay la magacaabay oo ahaa nafaqaynta. Nafaqadu maxay? Waa qamadi. Ma qamadi baa nafaqale? Ma sarreen baa nafaqale? Iimaanka Alla ka dadka noocaasa wey dadka dowladnimada Soomaaliya maanta aad wax ka weydiinaysaa, ama Soomaaliya laga sugaya xalka, ama kula dastuur baan furayn. Ilmaha hooyadoo tuga tahay aan kama dharkaan. Hadda ka horna maamahdaan iga gaarsiiyey, hadda ka horna waan idinkugu amaah, hadda ka horna waan idinkugu amaah. Xasan Sheekh waa habartii, habar baa waxaa la yidhi 10 gus loo dhiibay, 10 gus baa la yidhi qaybi. Hadda ka horna haddana waan xasuusinaya, habar baa waxaa la yidhi 10 gus qaybi. Saasay u qabata sitilkan waa dheeriya, xagga idhi. Mid kale soo qabata, midkan oo balbalaaran yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani girgiruu leeyahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani afku u weyn yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani gadaal loo ballaaraya, xagga idhi. Markay sagaal dhigatay, sagaal markay meel dhigatay bay qatisho.
Markaasay waxay daawatay dumarkii o dhan ag taagan aragtay. Markaasay tiri inta xabadii udamay soo qaaday, "Dumarow, kaasaa naga dhexeeya, kaasaa noo dhex." Xabadii xataa kamay saarin. Xasan waa kii wey, waa kaa markabka cayrsanaya. Markabkii shanta nin loo magacaabay hadda shan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, kii Abgaal baa ka mid a, ina Cayntaa ka mid a, kii xalay muxuu ahaa, kii xalay haddii ala ku rooye la magacaabay baa ka mid a. Shan baa markabkaas qofaa loo diray. Cabdiraxmaan waa hore uu isaga tegey, waa hore biyoraal markuu arkay madaxweynaha inaan gooja dheerayn oo qurdudumka yarka halka laban lahaa masuuba lagu soo qaatay oo dhinaca haysto, buu yidhi, "Masuuba ima ogeeda, masuuba alla kugu ridiyo, qaado masuubadaada." Waa ka tegay. Markaa mucaaradka noqda Cabdiraxmaan halkaa taagan masuuba baryada hoog iyo baa tuugsiga wuxuu iska xaadiriyay. Maanta Sacuudigu ka degay, Sacuudigaas wuxuu aaday baryo markabka la soo dhiibay, Sacuudi iska xaadiriyay. Waa maalmuhu lugaha duuban jiray, xalaa idin sheego, waa maalmuhu timaha la bixi jiray, waa maalmihii gacanta dheer lagaan jiray, gacanta dheer lagaan jiray. Shargala isii gaarsiiye barnaamijka, isii gaarsiiye. Waxba runtaan u sheegaynaa, ama runtaan u sheegayna halkan waxa ka jira runtaan u sheegayna. Xasan waxaan leenahay, habartii sagaalka gus qaybisay baad, sagaal 10-ka gus habartii qaybisay baad, sagaalka halkaan dhigatay, halkana tiri dumar naga dhexeeya. Cid khayr kaa sugaysaa ma jirtee, madaxweynihii horaa tahay, xasaanadiina waa dhumisay. Ilaahay xasaanada kaa dhumiye, orod iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, wadda iskaga tag. Islaamahaagu qadeeye, caruurtaadu waddanka adeejisay. Qof baahan oo diihaal qabeena oo aan islima geed buu ku xirnaan jiray weligay, weligay intaan bini aadan arkayay. Horta kaa war, horta Abgaalow, idinkaa waxa yaqaanayo ka warqabee, ama Hawiyow, waxa xirnaan jiray maxay tahay dhibaato baahidan halkaa cirkaa haddii goojo biyaa Ilahay kasoo rido afka? Subxaana Allahi casa wajal, subxaana Allahi casa wajal. War waxa sula hara, war waxaana ummadda, war kisma dheera, war cunna ma dheera, war bahalkii ma dheera, war wuxu maxaa ka siiya, imaan ka qaldan? War wuxu xagee ku xirnaan jiray? Ma geed buu ku xirnaan jiray? See wax ka yihi baahida uu qabo, diihaalka uu qabo, waxaa kaaga daran tiimka uu ka mid yahay ama haddii ala ku roo yahay uu markaas tiimkiisu waa ka daran yahay. Dad wada gaajo qaba, hoog iyo ba, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan dhuunta marina, carabka intaa dheer leeg, afkaa dhulka u yaalla, carabkaa banaanka u yaalla. Waxaa arki jiray bahal shaxayd la yaalla, shaxayd ama nibiri saa u taqaanaanba, oo markuu badda dhex marayo meelaha mawjada biyaha biyo sare u rirtid reer naga daayo wicitaanka. Shuxaydkaasi calooshu banaanka dhigtaa, markaasaa dugaaga iyo shimbiraha iyo bahalada hawada mara iyo waxaas oo dhan waxay u yimaadaan calooshiisa inay wax ka cunaan. Hal maruu markay soo wada xuumaan oo isugu yimaadaan buu calooshoo dhan liqaa dig wixii dul saarnaayo quud kusoo raadsaday oo dhan ba dig lahaa oo gudaha u galo. Xasan marka waa kaas wey, ma dhergayo. Islaanta waa oo haddii Alla kuu rooyo, gabadhu waa ka daranta, oo dad wada dugaaga oo waxba deeqayn oo haraadan oo markay kaa soo horbaxaan qaxaanqax saa u gubanaya oo maxaan cunaa waxaa wax kasta iga daran, wax kasta. Marxuumkii hadda ninka la magacaabay, haddii la yiri ilaalinta baa liiday, ilaalinta maxay ahayd, quudinta, midka hadda la magacaabay, macaawa la magacaabay quudi markabka buu asagu waardiye ka yahay, waardiye waa ilaalinta quudinta, waa waxbu waa ina Caynte. Waxaa laga magacaabay xafiiska muxuu ahaa marxuumka. Xataa waxaas la kala roganayo iyo waxaa la kala xaabsanayo iyo digirtaa laysku haysto iyo qamadiga laysku haysto iyo haddii la kuraysanay caddada laysku haysto iyo hoog iyo ba iyo waxaa digir isku caydsanaysa, xataa dhihi mayo war qof ii dhexgasha, qof ii dhexgasha reerkayga, xataa dhihi mayo. Kuwa Hawiyo la magacaabayo shaabadiisa lagu magacaabayo, Maha Salaad iyo ina Macalin Fiqi baa shaabadii haysta, halkaasi ugu jidha. Asagoo xafiis ma tago, geeridii Nabiga ma oga, alihiisa Allah waxa la isku caydsanaya ma oga, waxa kale ma oga. Gaariga shidaalka waxaa ugu shuba markuu shidaal u baahdo. Wallahi baan idiin sheegay, marxuum shidaal hadduu u baahdo wuxuu wacayaa ina Macalin Fiqi. Shidaalkiibaa xaafadda ka go'ay, gaaskiibaa gurigeyga ka go'aad maqlaysa, markaasuu usoo dirayaa gaariga gaaska. Xataa akoonkiisa wax kuma dhaco, akoonkiisa xataa adeeg kuma dhaco. Ina Macalin Fiqi ma ku dhaco. Maalin lagu arkaysa in Macalin Fiqi soo qorayo wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo qorayo ra-iisul wasaaraha oo la afuray Ra-iisul Wasaare Axmed Macalin Fiqi oo la afuray shacabka Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Alla ku royahay iyana Macalin Fiqi baa shaabadihii xataa inta koobiyeysteen hal xaba xataa isku aaminaan, isma aaminaan labadooda. Waa laba naabalgidin oo midna Sacad midna Cayr yahay, isma aaminaan. Midna koobi buu qaatay, midna waa kala koobiyeystay, halka shaabadaa la koobiyeystay, midna dhinac wata, midna dhinac wata, mid kasta goonigiisu qofku magacaabayo dhubuq dhubuq. Intaas oo qof aan idiin sheegayo xafiiskiisa laga soo magacaabaya, hal qof oo reer yaa naga qabsada dadkan. Hadda ka horna waa idiin sheeg, hadda ka horna waa idiin sheeg.